Magaaladan waxay dul sabaynaysaa biyaha, mana lahan gaadiid iyo gawaari dhex marta. Ku soo dhowaada muuqaalkeena maanta. Magaaladan waxay ku taallaa waqooyiga Talyaaniga, waxayna ka tirsan tahay gobolka Veneto. Magaaladu waxay ka kooban tahay 118 jasiiradood oo ku yaala badda Adriatic. Magaalada dhexdeeda waxaa la isaga gudbaa doomo, sidaa daraaddeed magaaladan ayaan lahayn wax waddo ah. Magaalada Venice waxaa la aasaasay sannadkii 697 kadib markay burburtay boqortooyadii Roomaanka, waxaana dhidibada u aasay dad ka baxsanayay duulaankii Jarmalka. Habka ugu caansan ee gaadiidka ee marinbiyoodka Venice waa doomaha loo yaqaano gondola. Maanta waxaa ka haray dhowr boqol oo keliya oo ka mid ah doomahan gaarka ah, waxa ayna muddo dheer ka badnaayeen maraakiibta kale. Tan iyo dhammaadkii qarnigii 18aad, dalxiiska ayaa ahaa xudunta dhaqaalaha Venice oo af Talyaaniga lagu yidhaahdo Venezia. Waxay jirtaa ilaa 2000 oo sano. Dadka degganna waxay gaarayaan ilaa 250,000 oo qof. Magaalada Venice waxaa markii hore lagu geli jiray doon keliya, laakiin hadda waxaa lagu galaa tareen iyo gawaari, laakiin ma lahan jidad magaalada gudaheeda ah oo ay gawaaridu mari karaan. Magaaladan baskeeda waa doon, tagsigeeda waa doon, ambalaaskeeda waa doon, gaadiidka askartuna waa doon, kuwaas oo dhammaanba isticmaala biyaha magaalada. Xitaa baaskiiladu ma maraan magaalada Venice. Magaaladan ayaa magaalooyinka kale ee Talyaaniga kaga duwan dhanka shaqada. Fursad shaqo ayaa taalla marka loo eego magaalooyinka kale ee dalka. Soomaalida deggan ama ka yimaada magaalooyinka u dhow waxay ka helaan fursado shaqo oo fiican. Dadka Soomaaliyeed ee ku sugan Venice inta badan waxay ka soo shaqo tagaan magaalooyinka berriga ah ee gawaarida loo isticmaalo, sababtoo ah gudaha magaalada nolosha ayaa qaali ah oo way ku adag tahay inay caadi u degaan. Venice waxay caan ku tahay dalxiiska. Waa sababta ay nolosheedu qaali u tahay, waxayna magaaladani caan ku tahay marinbiyoodka u samaysan sida xarafka S, kaasoo ah midka labada dhinac u kala qaybiya magaaladan. Sidoo kale magaaladani waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu quruxda badan caalamka ee ka diiwaan gashan hay'adda Qaramada Midoobay u qaabishan waxbarashada, sayniska iyo dhaqanka ee magaceeda loo soo gaabiyo UNESCO, taasoo ka dhigtay magaalada labaad ee Talyaaniga ee xagga isu socodka dalxiisayaasha tirada badan ee ka imaanaya qaybaha kala duwan ee caalamka. Magaaladan biyaha ka dul dhisan waxay ku fadhisaa baaxad ka badan 70,000 oo hektar. Juqraafi ahaan magaalada Venice waxay caan ku tahay dhismooyinka dhaxalka ah iyo qaab dhismeedka kale. Sohdimaha magaalada iyo deegaanada kale ee laamiga ah waxay yihiin kuwa si wanaagsan loo dhisay oo lagu xadeeyey biyaha. Goobaha ay caanka ku tahay magaaladani waxaa ka mid ah Qasriga Dukaal, Buundada Rialto, Barxadda St. Mark iyo madxafyada waaweyn ee ku yaalla Venice, dalkan Talyaaniga. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Fadlan haddii uu ku cajabiyey like saar muuqaalka. Mahadsanid.